1860-kii qaaradda Afrika waxaa u soo sahan tagay isticmaarkii reer galbeedka oo imbaradoriyaddii Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga ka koobnaa. Waxa ay kala qaybsadeen qaaradda, si gaara Soomaaliya ayay saamaynta ugu badan ku yeelatay. Ingiriiska waxa uu qabsaday maxmiyaddii Soomaalida waqooyi, halkaasi uu ka qaatay go'aanka ah in Cadan maxmiyaddii uu ku lahaa uu ku taageero. Talyaaniga koonfurta ayuu degay, halka Jabuutina Faransiiska uu qaatay. Waxaa dhacay loolan aad u ballaaran oo saamayn ku yeeshay taariikhda iyo horumarka Soomaaliya. Dagaalkii 7-7 ayaa lagu tilmaamay qaybtii labaad qarnigii tegey inuu saamayn ku yeeshay Soomaaliya. Dad baa u arka dagaalkaasi in go'aan qaldan dowladdii uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay ku qaadatay. Haddaba daawadayaal, barnaamij gaar ah ayaan idinkugu hayaa taariikhda dhinacyo badan taabanaysa oo siyaasadda iyo dagaaladii Soomaaliya ay soo gashay. Waxaana marti inoogu ah Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ahaa ninkii lahaa fikradda qorshaha dagaal ee 7-7. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijkan. Waaya, Siyaad Barre waa ninka darajooyinka ku siiyey, la soo shaqaysay. Ma kala hadasheen arrimahan shakhsiyan? Dadka aragtiyada u gudbiya ma ahayd? Iyadoo loo gudbinaya gubjug ma u ahayd? Muxuu ugu jawaabay?
Maya, aniga dhinaca militariga waa ila tasha jiray.
Haye, muxuu kaa yidhi?
Maya, hadda sidii militariga loo dhisi lahaa iyo wax walba aniga maaragtay, ilaa Samantar xataa shaki galay uu yidhi ninkaanu ninka waa dare dabaal waay, ma aniga Maxamed Siyaad ay aaminaya. Waxaa weeye wixii militariga ku saabsan dhan aniga igala tasha jiray.
Siyaad Barre.
Haa, wixii howloo meel haddii wax ka dhacaan meel anigoo ii diri jiray, haddii dad imtixaan laga qaadayo anigoo ii diri jiray. Marka waxaasoo dhan marka carbiska la sameynayo, carbiska ciladaha militarigu soo baxaan, carbisyaalka iyo hubka iyo waxyaalaha. Ruushkuna waxay keeneen hub kala duwanoo qaarna cusub yahay oo cusub yahay oo nadaam cusub, qaarna ay yihiin ku hore oo maaragta markaas isticmaalkooda iyo taatikadooda kala duwan. Marka markii la yidhaha hala wada howlgeliyo, waa kala tegayaan. Waxaasaan ka soo shaqayn jiray, markaasaan isagoo u sheegi jiray, dhihi jiray waxaas waxaasaa dhacay, kala hadal nimanka, waxaa tirahdaa.
Yaa kugu heliyey marka saaxiibtinimadaasi Siyaad Barre saa ugu dhawaato? Raggii jaamacadda kaala soo baxay Ruushka yaa kula socda? Imisaad ahaydeen?
Waxay la socday maalin walba afaraan ahay ma annaga dhanba galaaska intaan ku wada jirno ku wada dhan. Laba eber ay ahaayeen. Nin baa fiicnaa, ninkiina haddee markaan anigu xarunta le taliyaha qaybta wuxuu ahaa Baydhabo.
Magacii ninka?
Cabdiraxmaan la yidhaha, waa nin Warsangeliga Daarooda. Cabdiraxmaan Maxamuud Caliyaa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Jiis ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaas aniga u qaabilsanaa ciidamada.
Marka takhasuskiisa Cabdiraxmaan Jiis ma general buu ahaa mise si gaar ahaa?
Isku midaan ahayn. Isku midaan ahayn.
Waayahay.
Annaga ciidamada ka sokow, annaga waxaa nala soo baray xarbul casaabaadka.
Dagaalka jabhadaha, gorilaha.
Gorilaha.
Ku dhufoo ku dhaqaaqda.
Waa ku dhifoo ka dhaqaaq kaliya maya, cilmi badan uu leeyahay. Waxaa nala soo baray xataa sida waxaa la yidhaha strategic intelligence oo Sirdoonka strategic, waxyaalahaas nala soo baray maaragta.
Sirdoon.
Marka wax saddex inteenaas u dhigmay Samantar iyo kuwan dambe ma ayan iyaga ma ayan aqoon wareegyadan iyo intelligencekan maaragta, ma ayan aqoon iyagu, inaga la naqiinay. Marka saas uu igu diri jiray, isaga laftiisu ma ogoon, ma ogeyn, ma uusan ogeyn waxyaalahan soo bartay waxay ka kooban yihiin.
Ma ku weydiiyey weli?
Weligii ima weydiin. Markii Ruush yimid, nin Ruush uu yimidoo uu gaalkii Ruushka wax taataabta uu yiri, ayuu u ogaaday la yiri gwaril. Taas 77-dii markeedaan geli doonaa.
Waayahay, 74-kii, 75-kii dalka waxaa ka dhacay kacaanka. Ammaantii hore waxaa ka dambeysay dhaliilo fara badan iyo inkaar loo jeediyey nidaamkii ishtiraatiki hanti wadaagga.
Lagu dhawaaqay, dad baa loo dilay, culamo ay ka mid ahaayeen. Arrintaas seebay ku timid? Maxay galabsadeen culamadan? Maxaa loo laayay?
Ma aqaan anigu hadee iyadoo waa la toogta laleeyahan arka, laakiin gardaray ahayd. Adigoo suura qur'aankii uu bedelay, ayad qur'aan uu bedelay, xisbigii dhowr waxaa la dhahay xeerkii xisbiga, xeerkii qoyska, xeerkaas qoyska kuwa xumoojinayaa la hoos orday oo naago iyo niman iyo waxyaalahaas.
Marka odayga talada ka hadlawday.
Ka halowday. Marka halkaasi ku jirtay suurat alnisaa inuu bedelay. Hadda wadaadadanu intaasi ka qayriyeen, adduunka o dhana ka qayriyey, waa qaarajiyo.
Saameyn cankee ah ayay ku yeelatay xiriirkii Soomaaliya ila lahayd gobolka iyo kan Carabtoo la yidhi weliba dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya aad bay uga caroodeen?
Carabta iyo Masaaridana.
Masaarida.
Kulli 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 waa ka carooday, kulli waa ka carooday, qolaan ka caroon maayo.
Ma jirtaa in talooyin la siiyey Siyaad Barre la yidhi war heedha ka leexda nidaamkan hanti wadaagga ah?
Mooy hadee ma aqaan, Carabtan waa suurowdaa inay wax ku tirtiri, laakiin asaga ninka nin lala taliya ma ahayn, kalama yeelayn.
Waayahay, sida muuqata arrimaha militariga ayaa aad uga warhaysaa, iyaga ayaana weydiimaha inta dhiman kaa weydiin doonaa. Siyaad Barre markuu talada qabsaday, waxyaabihii kuwa uu ku dhawqay waxaa ka mid ahaa in gobolkii Ogaadeeniya uu dalbado, la yidhi hala soo celiyo, dagaalna saa lagu qaatay. Dagaalka 77-kii ee taariikhda galay oo weliba gobolka la yidhi waa dagaalkii ugu saameynta badnaa qarnigaas, seebuu ku yimid, Generaal Galaal?
Wuxuu ku yimid dagaalkaas horta hal abuurkiisa Soomaalidu ma lahayn, Midowgii Sovietiya lahaa.
Sovietka lahaa.
Ayaa lahaa. Soviyetka ayaa waxaa ku dhacday markii laga xiray saldhigyadii uu ku lahaa Masar oo laga saaray Masar, Anwar Saadaat uu diray, ayaa maaragtay waxaa ku dhacday balanskii awoodaha ayaa dheeliyey oo xagga Maraykanka u dheeliyey. Marka waxay damceen inay ka argoostaan Maraykanka.
Waayahay, su-aalaha inta ugu badan militarigan kaa weydiin doonaa, adigana dabcan sida muuqata arrimaha militariga aad ugu takhasustay una xiiseynaysaa. Dagaalkii 77-kii taariikhda galay Etoobiya iyo Soomaaliya ee dhul ku qotomay, waxaa qaatay go'aankaasi dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Weliba markii xukunka uu qabsaday, waxyaabihii kuwa ku dhawaaqay ahayd midnimadii shanta Soomaaliya. Dagaalkaasi dejintiisa iyo go'aankiisa yaa iska lahaa, Jenaraal?
Horta arrinta shanta Soomaaliyeed qolo walba waa sheegi jirta, xitaa dowladihii rayadka ahaa waa sheegi jirta, dastuur kastana waa ku qoran yahay oon ahayn kan midkan hadda qoonkan ay sameeyeen iyo, laakiin wixii ka horreeyay o dhan waa ku qornaa. Marka ma ahayn wax u gaar ah Maxamed Siyaad, laakiin waxaa gaar ahaa oo xusid mudan dagaalkaas dadku waxay moodaan in Soomaalidu ay hal abuurkiisa lahayd ama initiativekiisa ay lahayd. Ma lahayn. Dagaalkaas hal abuurkiisa waxaa lahaa iyo ujeeddadiisa iyo Midowgii Sovieti baa lahaa.
Waayahay.
Sababtuna waxa weeye markii laga saaray Masar oo saldhigyadii Masar laga xiray laguna wareejiyey Maraykan, ayuu aad iyo aad uga carooday. Markaas wuxuu leeyahay balanskii dowladaha waaweyn oo maaragtay miisaankii Ayaa lumay oo wuxuu u leexday in favor of Maraykanka.
ayaa lumay. Hantigoosadka.
Halkaasuu u dheeliyey. Marka ma ogolaan karno uu yiri, ma ogolaan karno. Yacni sheekadaas waxaa noo keenay maalin anoo iska jooga xafiiska ayaa warqad yar laga keeno casuumada oo ka timid safaaradda Ruushka, Midooda Soviet, laleeyahay caawa halka saac lumaya 6dii barka safaaradda casuumad cashay sharaf bareego imow waaya.
Waxaa ku casumaya waa saraakiil Russian.
Maya, waa safiirkii. Marka saacaddii markay 3 daqiiqa ka dhimantahay meeshii soo galay. Waxaan u imid General Samatar oo fadhiya iyo saddex Ruush oo taagtaagan. Laba waan qiino, midna safiirkii u ahaa, midna wuxuu ahaa ninkii madaxda u ahaa qubaradii militariga ee Ruushka noo joogtay. Ninka saddexaad wuxuu ahaa nin admiraal ah oo labisan oo aan dib ka ogaanayo inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada badda Soviyetka, ahna xubin Politburo-ga, garanaysaa, yacni meesha laga xukumo Midowga Soviet. Admiraalkaasaa yimid, Sergey Grachkov aa la dhahaya, Sergey Grachkov. Markaan soo galay ayaa safiirkii yidhi, ninkaanu waa Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Galaal, waa guddoomiyaha
waaxda wardoonka,
hoggaanka wardoonka, hoggaanka sahanka la yidhaha, hoggaanka sahanka. Marka intuu tilaabo hore u soo qaaday ayuu yidhi, war waa shakhsiyadda ugu xiisaha badan ee xoogga dalka. Hadalkaas anigu waa dhibsaday. Waxaa jira Samataraa fadhiya, Samatar hadduu maqlana Siyaad Barre maqlay oo kale weeye, inuu hore uga geynaya. Marka Siyaad Barrana in nin la sheeg sheego
Isagaan ahayn.
Ma ogola, ma jecla. Waxaa kaloo iyadana aniga lafteeda iga hadalkaas dhibaata, waxaa kaloo dhibaata aan u arkay, Samatar waa joogaa hadde, waa wasiirkii gaashaandhig. Waxaa jira ninkii abbaanduulaha oo ahaa nin generaal ah, Sareegaas Maxamed Cabdalla Faadil, oo golihii sare kacaanka ah Ka mid ahaa oo loo yeerin aniga.
ka mid ahaa.
Maxaa aniga Samatar isku kaayo xiray? Waa maxay boodadaas?
Haye. Maxaa ninkaa loo keeni waaya?
Ha, ninkan anaa labadaas la yaaban.
Su-aalahaas markaa la isweydiiyey mooyaane qof ma aadan La wadaagin.
Anaa isweydiinaya. Ha, anaa isweydiinaya.
Shaki bay kugu abuurtay.
Marka ninkii hadal bilaabay, waa iska fariistay. Ninkii baa hadal bilaabay, wuxuu yidhi, haddaan nahay bahdii hanti wadaagga, waa khasaarnay, dhibaataana haysa, haddii dagaal dhaco waana dagaal baana laku soo qaadayaa, waana kaga adkaanaya haddii dagaal dhaco. Haddii maanta adinka wax idinku yimaadaan, idinma soo gurman karno, dariiqii oo dhan nala ka xirtay, walba nala ka xirtay. Waxaas u galay tababar weyn oo ciidamada Midowga Soviyetka oo dhanaan galnay. Waxaa noo soo baxday inaan nahay losers haddii dagaal dhaco.
Dadaan Waxba ku fadhin.
Ayaa noo soo baxday. Marka taas wax la dhowran kara maaha, waa inaanu ka hor tagnaa. See looga hortegaya? Wuxuu yidhi, Maraykanka ayaan ka saaraynaa Khaliijka iyo Gulf, Persian Gulf iyo Khaliijkaba waa ka saaraynaa Maraykanka, xoogaan uga saarayna.
Waayahay.
Allahu akbar. Marka wuxuu sheegay inta ciidanoo gelaysa, dowladaha gelaya. Wuxuu sheegay waxaa ka mid a dowladahaas Ciraaq oo ku duuli doonta Kuwait, qabsana doonta. 74-tii aan ogaana annagu.
Dagaalkan bilowga sagaashameeyada dhacaya, 91-kii, 74-kii aad ka warhaysay.
Ayaan ogaanay.
Waayahay, aan kaa dhexgala ee generaale, marka uu ku leeyahay ma idiin soo gurman karno, balaaya aan uga dhacaysa nagu dhacaysa, saas wax ma idinkugu muuqanayaan Soomaalidiina in khatari jirto?
Maya, ayaa jirto. Markii meeshaas laga saaray, strategic ahaan waa dareemayey anigu shaksiyan, inta laga shira lagama hadlin, Laakiin anigu shakhsiyan waxaan ogaa in meeshaas ay dhibaato weyn ka gaartay Midowgii Soviet, waan ogaa.
Waa sax, waaya.
Marka wuxuu yidhi Ciraaq saasaa la yeelayaa, waa Kuwait kow, boqorka xunka oo ergeynaa. Haye, mase Sacuudiga 73 meelood oo halbowle ah ayaan hal mar qarxinaynaa. Dadkii qarxi lahaa iyo qalabka wax lagu qarxi lahaana haddaba waa yaalliin meesha. Maalinta Ciraaq ay bilaabayso ayaa iyadana la qarxinayaa. Wuxuu yidhi South Yemen,
Koonfurta.
Koonfurta Yemen waxay ku duuleysaa Cumaan, suldaanka xuna meesha jooga meeshaan ka eryeynaa. Tan ugu soo jeesta uu yidhi, marka adinku ma lahaydeen dhul baa naga maqan?
Haw.
Haa, haddaba doonta dhulkiinni, waxaad rabtiinna ay weydiiya, hub iyo wax walba. Haye, aawa jabhaddii u dhihi, aawa jabhaddii Soomaali Galbeed la dhihi jiray? Sale meelahay ku kala firiirsantahay. Markaasuu yidhi hadda ha la isugu yeero, ha la tababaro, ha la hubeeyo, ha la habeeyo, qarashkeedoo dhanna anaa bixinaya, hubkeeda iyo waxaas. Ninkaana ha loo dhiibo, waa aniga. Fiiri, yacni lagu soo tashaday markii bolitbirowgii Ruushku shirayay camal anu u ekaaday, ma ogta, ninkan ha loo dhiibo.
Wax aqoon hore oo kaala dhexaysana ma jiraan.
Jirin.
Goobta yar ee teetalkaaga markii loo sheego go'aansaday in loo dhiibo.
Weligaa maya, wuxuu ogaa waxaan soo bartay.
In Raashkaad ka diiwaan gashanta ogaa.
Haa.
Waayahay.
Kuwanu ma oga, laakiin isagu waa ogaa.
Waayahay.
Marka markuu leeyahay jabhadda hal ninkan loo dhiibo, wuxuu ogyahay inaan hawshaa soo bartay. Okay, wuu sii waday, yani wuxuu yidhi wixii hub aad rabtaan jabhaddaas iyo tababarkeed. Wuxuu yidhi ciidankiina marka waa la dagaal gelinayaa markii jabhaduhu hawshooda dhammeeyaan, wixii aad u baahantihiin oo hub ah oo cusubna haddeer Yaa.
Annagana weydiiye. Annagana weydiiye.
Annagana weydiiya, soona qora, soo qora, hala ii keeno. Waxaa mar dhow imaanaya nin admiraalaho oo operatorka ah, operation-ada dhan ninka xisaab Ninka qaabilsan ayaa idiin imaanaya.
howlgalka qaabilsan.
Intuu soo imaanayo sii diyaariya baahidiinu waxay too dhan. Kuwii labadii intuu ku jeesta uu yidhi la diyaariya Soomaalida waxay rabaan. Waa yaa la yidhi. Subaxdiina haddee Maxamed Siyaad intuu u tago warqadii u dhiibo oo Brezhnev soo qoray oo waxaas ku dhigan yihiin, adinku maxaad qabanaysaanaan iri. Wuxuu yidhi annagu laba walxaad baa qabanaynaa. Markaas Afghanistan uu joogahay, ma og tahay?
Ha.
Afghanistan waan ka soo degaynaa, waxaanu imaanaynaa Iiraan.
Annagana xaggan ka soo kicinaynaa.
Suldaanka shaaga shahdii Bersia meeshaan ka tuuraynaa. Jabhada dhihi jiray Mujaahidiin Qalaq Oo mucaaradka ah oo markaas Basra joogta, Ciraaq.
mucaaradka ahaa. Oo Iiraan ku kacsan.
Ha, oo Iiraan ku kuwaasaan xukunka u dhiibaynayna. Kow, wuxuu yeeray meeshan qorigan la yidhaha Hormuus, Hormuus soo ma taqaani?
Yaa janalka Hormuus ee istaraatiijiga ah.
Haa. Waxaan geynaynaa, uu yeeray, afar markab oo kuwan cruiserka la yidhaahdo waaweyn oo nuclear powered ah ayaan geynaynaa. Labana xaggay u jeesanaysaa, labana xaggay u jeesanaysaa. Meesha wax maraya malaha la leeyahay. Dagaal faraha looga gubtay ka dhigaya. Haddii lagu biyo keenana crewga waxaan uga qaadaynaa submarine. Markaan crewga ka saarano meeshan ku qarxinaynaa iyaga.
Nuclearka ah.
Maraakiibta meeshaan ku qarxinayna 10 sano wax maraya ma leh.
Marka dhammaan macluumaadkaas dhanka militariga ah adinku idinku dhiiri gelinaya si dagaalka u gashaan.
Waayo, waaba go'aankooda inuu sidaas u galayo. Wuu kuu sheegay balaankii o dhan uu sheegaya, yani inaadnaan kaligiin ahayn.
Ogaada.
Ogaada oon saas u howlgelayna wey.
Waaya.
Inta kale wuxuu leeyahay wax walba xaggaas alarmanka heeganaan ka galnay, xaggaas heeganaan ka galnay, meel walba. Laakiin ficilkan ah aan Khaliijka ka saarno nimanka, dadkaasaa ka kooban. Waa Ciraaq, waa ayaga horta, ayaga waa Ciraaq, waa annaga, Saudi, Yemen, mandaqadan laga rabo inay hawshaas fuliyaan. De waayaan salaadiina wuu dhoofay. Markuu Maxamed Siyaad warqaddii u geeyey, warqadihii aan qoranay annaguna hiriiririg kiyaa yimid admireerku sheegay wixii uu detail usii sheegay, waa loo dhiibay. Wiig ka bacdi baa soo bilowdeen, wiig ka bacdi.
Hubkii.
Hubkii.
Ruushka ee aad qorateen. Raggii qoraad ka mid ahayd haddaba adiga ahaynba kaliga?
Maya, kaligeed maahayn.
Haye.
Nimanka Ruushka ila qoraya kuwii.
Waataad Samatar geesaha eegeysay ee Siyaad Barrena aad aad uga shakisanayde. Siyaad Barre ma la wadaagtay kulanka aad la qaadatay iyo waxyaabaad ka wada hadasheen?
Maya.
Su'aal ma kaa weydiiyey?
Waa ii weydiiyey.
Haye, muxuu ku yidhi?
Waa ii yar, wuxuu yidhi hadda jabhaddii waa de nimankii waa kusoo magacaabeen buu yidhi. Waa waxaan malaynayay, ma ogta. Nimankii waa kusoo magacaabeen buu yidhi oo jabhaddaa loo dhiibay yidhaahdeenoo anaguna waa yeelnay, laakiin maxay kuugu dhiibeen uu yidhi. Waay markaasaa iri kolleyba wixii aan soo bartay Ayuu garanayaa ninku, uu la socdaa.
ayay garanayaan.
Oo maxay ahaayeen? Arrintaana ka mid ahaydaya. Oo maxaa nala kugu sheegi waayo? Aniga maba ogeyn, isagu maba ogaba.
Kulanka dhanba.
Maba oga mooye inaan waxaan soo bartay aniga ma oga.
Waayahay.
Maxaad iigu sheegi weysuu yiri. Maxaan kuu sheegay? Wasiirkaaga inuu kuu sheegay ma anugu nin walba ma kuu sheegaya, ninkan la rabo inuu kuu soo aruuriyo wax.
Shaqadiisa nin bay ahayd asaa laga raba inuu guto. Waayahay.
Isagana waa kurkuursaday, shibuu iska yiri. Marka hadda halkaasaan hawshii ka galnay.
Waaya, markaad hubka hesheen waxaad hubayseen jabhaddii Soomaali Galbeed.
Jabhaddii laba jabhadood waan hubaynay. Wixii aan Soomaali ahayn waa soo yaaceen kulli markay maqleen Soomaaliya waa hub la bixinayso. Oromo o dhanaa soo yaacday.
Haye, waa Soomaali abow raggii la oran jiray.
Kuwaas qaab baan ula macaamilnay, wixii Soomaaliyana qaab kale. Kuwa hore waxaan ula macaamilnay weeg baan wax tustusnay, qoryaan siinay, guryihiina ku noqdaan niri. Amxaarada aad aragtaan jafa, booliiskooda laaya, qabqablayaalka, dhiisiyaalka dila, nimankan la yidhahdo landlords, kuwa beeraha fawdada, fawdaalistaha oo beeraha xoogay oo ah boqortooyada iyo qolo la dhihi jiray reer Habtewalde, prime minister Aklilu Habtewalde, 40 sano nin ahaa prime minister oo boqor kala noqday.
Isagana.
Beeraha iyo churchka meeshan kiniisada, saddexdaasaa dhulka leh, inta kaleo dhan waa doonfuul. Saddexdaba iyo wixii cirif lale iyo waxaasoo dhan laayaan iri.
Waayahay, hubka Soomaaliya siisay dowladdii.
Innagaa siina, innagaa siina. Wixii hubkii hore oo Talyaanigeena ka nooga haray iyo wixii Ingiriiska aan ka keenay waxaasaan siinaa hore. Iyaga hubkan automaatigada ma anfacayo, qaraaracda ah, geedkan kaloo.
Ujeedkana waxa weeyaan dagaalka Etoobiya inay ku garab siiyaan awoodda Etoobiya, boqortooyada inay wiiqaan.
Inay wiiqaan, haa, oo dhulkan Oromada oo dhan ay ka saaraan, civil service oo dhan, waxa maamul dowladeed oo dhan, maamul security police oo dhan, maamul dhaqaalo oo dhan inay baabi'iyaan, ku tuntaan. Waana yeeleen, koone ilaa koone shishay u eriyaan shishay.
Waayahay, jabhad taas bay ahayd.
Qola taasay ahayd.
Waayahay.
Qolada kale waa Soomaalida. Soomaalida hadda iyaga ayaa aad baan u tababarnay. Wax badan oo saasa ma ahayne, adiga ciidan oo ilaa iyo 4000 oo nina ayaanu tababarnay. Nus waxaan ku tababarnay meel Qorilow la yidhaahdo, halkaasaan ayaan kaam ka samaynay, Xamar 70 kilomitr u jirta dhinacan waqooyiga. Qorilow baa la yidhaha, halkaasaan garoon ka sameeyey, isugu geeyey 1500 oo nin meelaha, hal sano oo kaamil ah.
Ayaa tababar ku socday. Waaya.
Qolo kalena intaasoo kalena waxaan ku tababarnay meel la yidhaahdo Cagabar oo Hargeysa 50 kilomitr waqooyi ka xiga ayaan ku xereynay, anada kun iyo hal tiro 1500 oo kale. Hal sano isku maray ahaan, isku barnaamij. Waktiga markuu dhamaadana waa howlgelinay hubka. Hubkii waa isagu sheegaye, hadba waxaa imaanaya markab. Nin generaal ah la socda.
Muqdisho ka soo degaya.
Nin generaal oo dowlad kale ah ayaa la socda. Dad kale ma yaqaana, awo Generaal Galaal uu leeyahay. War way kana hubkan oo yaa ku xageed ka keentay iyo shaqa kuma lihid. Isagaa soo diray dowlado kale, mar waa Bulgaria oo mar waa bahashan la dhahay Hungary oo mar waa Poland oo mar boqolaa iskeenay.
Midowgii Soviet.
Kuwii Warsaw Pact ku jiray waayo. Marka
Waad diyaariseen jabhadii.
waa Waa diyaarinay.
Kuwo waxaad ku diyaariseen
Waqooyi.
Etoobiya, Oromadii waqooyi kuwaad ku diyaariseen. Goormee lagu dhawaaqay barbilowga dagaalka?
Adiga waxaanu waa 76-dii.
Waxa diyaar garowga uu soconaya.
Marka maya, markay gelayaan 75-tii xereyntii aan bilowna, ma garata? 74-tii aakhirkeedu way markuu noo imaanaya. Xayle Salaasaa weli jooga oo meesha haysta dhulkan dhinacan Etoobiya, meel ay ka cabaadayeen Ruushku oo waxaa jirta Eritrea ku taalla, taasaa baaba'aysay dhahayeen haddii Etoobiya lakala tuuro. Marka dagaalkii waa la galay, ciidamadii Xabashada oo dhulkan Soomaali Galbeed joogay baadiyihii o dhanaa laga soo jafay, tuulooyinkaa laga soo jafay, ceelashaa laga soo jafay, magaalooyinkii degmooyinka o dhanaa laga soo jafay. Waxaa la isugu keenay Goday iyo Qabri Dahare iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga.
Marka istiraatiijiyadda dagaal ee wejiyadaasi dhowrka ah dhammaantood iyo tababarkii jabhadaha waxa dhan adaa iska lahaa oo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ah.
Waday. Anaa waday, haa. Anaa waday marka.
Seed ugu kala magacaawday kumaandayaasha dagaalka?
Maya, anagu nin sargaal aan ku dirayna marka la dirayo. Ninkaas waxa weeye maaragtay waa maamulo guud, laakiin waxay leeyihiin taliyayaalay leeyihiin, horin horin, taliyayaal, taliyayaal isla ayaga dadkooda ah ayay leeyihiin. Aad bay u tababarnaayeen. Marka awal baa markii la gelin dagaalka la bilaabaya jabhadaha ayaan iri, ogaada, jabaduhu magaalooyinka waaweyn kama saari karaan cadowga. Markay ku soo aruuraan oo lasoo aruuriyo oo miyiga dhan laga soo saaro oy magaalooyinka waaweyn yimaadaan, ayagu kama saari karaan. Waxaa la rabaa ciidanka runta ah oo rig laha inuu galo oo ka saaro. Waa lagu heshiiyey. Markii ciidankii jabhadii ay hawshooda guteen, marka inta hawshaasi socotay waa marka Fidel Castro ay imaanayaan. Ay noo imaanayaan.
Waa ninkii Cuba madaxda ka ahaa, kacdoonkii Cuba hogaaminaya.
Waa ninkii waa noo yimi.
Haye, bardhawata geeriyooday.
Kafooni dheh wasaq. Laba goor ay cadaabeen, mar Ilaahay baa cadaabi doona, marna waa gubeen.
Dambastiisana waxaa la geeyey Santiago.
Nacala talla.
U mudnaa in la gubo.
Marka Fidel Castro waa idin yimid?
Noo yimid isagoo garbaha ay u saareen, madaxa ku sita kacaanka Etoobiya.
Kacaankii Waayahay.
Etoobiya. Ayuu noogu yimid. De waa balacbalac, waxaan haah iyo maya midna ahayn ayaa lagula dhaqmi jiray.
Asaga wuxuu idin sheegay maxaa ka mid ahaa Fidel Castro?
Haa. Wuxuu leeyahay, Ka joojiya maaragta. Waa ogyahay inaan dagaal ku wadno, waa ogyahay inaan dagaal ku wadno, waa ogyahay oo jabhadii galeen, oo jabhadii galeen. Marka wuxuu leeyahay ka joojiya.
Dagaalka la joojiyo.
Dagaalka laga joojiyo, hala badbaadiyo kacaanka Etoobiya, waa kacaan hanti wadaaga, waa kacaan saana, waa laydin heshiisiinayaa, qolo walba waxay xaq u leedahay helaysaa. Hore waxaasoo annagu.
Way Fidel Castro isaga suu rabaa, waatii Midowga Soviet xogayaha xisbigiisa ugu weyn uu idin siiyey ogolaanshaha hub idin siiyey Idinla dejiye.
Waaba ku niri. Iyagii baa.
Miyuusan carruurtii Sovietka ahayn Fidel Castro?
Maya, waa ahaaye. Soo Sovietkii barnaamijka ma bedelan.
Ha, halkaabay wax iska bedeleen.
Haa, markee Mengistu markuu meesha qabsaday, markii hore wuxuu isku dayey inuu iskaashi la yeesho Shiinaha iyo dadka Oromada la yidhaahdo. Labadaasuu ka dhigtay garbo. Oromada hadde waxaa jiray mid la yidhaahdo xisbi waxaa jiray oo shuuci ah oo Maysoon la yidhaahdo oo Oromadu leedahay, iyo oo uu madax ka yahay mid la yidhaahdo Professor Xayle Fida, Xayle Fida. Marka ninkaasoo macallin u noqday, ninkaasna wuxuu ahaa maawiistu ahaa, professorku maawista laga dhigay marka.
Waa sax.
Hadda markaasna Shayna iyo Ruush laysma tuso.
Isma arki karaan.
Maba iska arag. Markaasi carasay qaadeen. Mengistu markii uu cabaar waday ayuu dareemay
meesha khayr uusan ka soo socon.
Haa, inaan Shiinuhu miisaanka Ruushka oo kale Uusan lahayn, uu nin khasaare yahay hadduu halkaas inuu wakti ku luminayo, uu ku habsaamayo u garta.
uusan lahayn. Waaya.
Markaasuu Ruush warsaday inuu u tago, waa loo ogolaaday, waa tegey.
Siyaasaddii u bedelay.
Wax alla waxaad rabtaan diyaar baan u ahay.
Yaa dhahaya?
Mengistu.
Raashku ku leeyahay.
Haa.
Waaya.
Brezhnev.
Adinkana ballaa Brezhnev ballanu idinka qaaday.
Haa.
Haye.
Maxaad rabtaa? Hale nimankan ha layga celiyo.
Soomaaliya la yidhaha.
Haa, layga celiyo. Burcda oo maaragtay Amxaaraan oo ay ugu kacsantahay oo waan isaga celiyo halaysago, laakiin nimankan ha layga celiyo. Labadaba waa laga yeelaalay.
Waaya.
Markaas waxaa marka Fidel Castro yahay ay soo baxbaxay, ayagii waa nagula soo dhici waayeen.
Dagaalka joojiya.
Haa.
Ilaa mar hore idin yidhaahdeen.
Iyagana geliyey.
Hore u socda. Ha, haye.
Marka qashinkaas inagu soo direen. Maxay sameeyeen? Ewel waxaanu Kuubana noo joogay meeshaan, koox Kuubana joogto, guulwadayaasha wax bari jirtay, anay ugu xirnaayeen.
Kuwa Kuubaanka ah?
Haa.
Tiradooda meeqay dhammaayeen?
Maaqa sodomeeye waxay ahaayeen oo waxbay dhisdhisi jireenoo guulwadayaashaas maaragtay iskuul guulwadayaasha la yidhaahdo Afgooye ku yaala, inaad aragtay in kale ma aqaan.
Waa sax.
Labada jaamacadood u dhexeeya.
U dhexeeya.
Haa, iskuulkaasay dhiseen, halkaasaan ku tababari jirnay guulwadayaasha. Marka hadda markii hore saasaan isula soconay. Markii arrintii xiise noqotay ayaa iyagii la soo adeegsaday, Ruushkii soo taabtay iyo Kuuba bahalka Fidelba, inay annaga laba kooxood ay soo adeegsadeen, rag badan oo diplomats waxaya siyaasiyiina oo yar kaadar xisbi ah Bulgaria laga keenay, afartameeye ah, xaruntii xisbigaa la yiri ka howlgala oo ka dhaadhiciya in Haa.
xisbiga hanti wadaagga In dagaalka la joojiyo.
In dagaalka laga joojiyo.
Waaya.
La badbaadiyo kacaankaas, dabadeedna la heshiisiyo Soomaaliya iyo laguna heshiisay federation wax noocaas. Annagana Kuubaanka ayaa la yiri xarunta dhexgala, ma garanaysa.
Ee saameyn ku yeesha qorshahan la dejiyo dagaalka Soomaalida ay qorsheynayso.
Ka joojiya, maya, iska naga joojiya nimanka hala yaanan meesha waa isbedel baa ka yimid, isbedelkaas yaan la bakteenin. Wuxuu u egyahay isbedel hanti wadaaga horu socda waa annagana waxaasay noola yimaadeen Kuubaanka, kuwiina xisbigiina saasaa loo galay, labadiiba waa Lagu gacan saar, nagala tagale.
lagu gacan seeray. Marka Kuubaanka waxay yidhaahdeen dagaalka hala joojiyo. Xafiisyadii xisbiga hanti wadaagga kacaankana way ku jiraan, qoladii ka socotay Bulgaria, Fidel Castro iyo asxaabtiisa intuba waxay diidan yihiin oo leeyihiin Dagaalkan munaasab kuma ahan, kacdoonkii Xabashida hala badbaadiyo.
dagaalka. Hala badbaadiyo.
Waayahay jenaraal, aan ku weydiiyey ee anoo hore usii wadanayna sheekada, wacyigaaga siyaasadda waa uu sarreeyey, nin wax ku soo bartay dalka Ruushka oo militariga ayaad ahayd xilligaasi. Go'aanka Kuubaanka sax ma kula muuqda inaan dagaalka la gelin?
Marra sax ilama muuqan, markee anagu ma joogin waktigaas meel aan ka noqon karnaba. Meel aan galnay oyna geliyeen aan galnay oo xabashadana lasoo saaray oo afar magaalo shan magaalo ay ku hareen keliyaan taaganna magalaas oo haraatidii u dambeeya in lagu dhifto keliya oo loo baahan yahay. Haddaan waxaas ka dib uga noqonana annagaaba nala ku kacayaa, oo kuwaas haddii inta dib usoo noqdaan nagu kacaan waa wareer waa leeyahay.
Way hore usoo marka Siyaad Barre go'aankaasuu qaatay in dagaalka la galo, seed u maarayseen rag idinku dhex jiray Kuubaanka ahaa?
Enigmay noqotay, enigma. Waxaa la yidhi aniga markii dagaalkii maaragtay jabhadihii dhacay waa u tagay, maxaa soo waxaa yidhi jabhadihii hawshoodii waa dhammeeda.
Yaad u tagtay?
Maxamed Siyaad. Jabhadihii hawshoodii waa dhammaysteena iri, wixii kaloo lagu dhaqaaqi lahaa lagaa rabaa.
Waayahay.
Oo maxaa weeye? Waa ciidanka de, maxaa kale soo saas baa ballanku maayo. Haa, haye, waa kana Samantar u yeero, Samantar adigu u yeera xaggan iska Samantara loo yeero. Waxaa la yidhi ciidankii diyaari oo qorshihii diyaari lagu howlgeli lahaa. Samantar waagaa ku caddaaday. Samantarna Soomaalidu ma taqaanee, nin shaqaba ma ahan, waa hal caajislow ah oo maaragt baalaha madmadow kugu socda waa iska fayl, waa hal caajislow ah oo mashaqaysta ah, inuu sheekeeyo keliya rabo jecel.
Waayo, ninka ugu sarreeya darajada militariga Soomaaliga miyuusan ahayn?
Dawaaha.
Waay.
Dejadana tan waxaa qabtay curaafeysi ku arkay Maxamed Siyaad.
Waayahay.
Marka
Marka waxaa la yidhi deji qorshe.
Ha, bes anigoo ii yeeray wargala war wax ku dhaamahaya baasha soo sameeyo yiri. Ma samaynaya, hooyadeeday ka ta aniga isaguna waa isqaniinsana.
Siyaad Barre.
Maya.
Samatarka.
Haa, isna cuqdad xun oo iga qabaa. Ma samaynaya, maxaa u samaynaya? Xarunta dhexe ha samayso oo wasaaradda gaashaandhig ha samayso, hogaamadu ha sameeyo.
Waaya.
Hogaamadan haddee ma loo nimanka Ruushka farfadhiya waa ogtahay. See la yeelaha la yiriyo, waxaa le waa in hal nin la helaa, hal nin oo hawshaan gala oo dee waxna fahamsan, waxna si fiican u yaqaana, wax kalena wuxuun ka yaqaana, hal la helo, hal la raadiyo. Aniguu noqday. Markaasuu yiri hadde samee hawsha.
Qorshaha dagaal deji.
Haa.
Ee jabhadii maadaama hubkii tababarka ay haystaan.
Haa, deji uu yiri qorshaha. Ma dejinayo, tii hore aan ku dhintay, jabadahaas aan ku wareeray, mid dambena wareer dambena ma gelayo. Maxaa sida intuu tagu diiday oo yiri wuu diiday, fayna ii yeeray, waa maxaa ku diidaysaa? War mataan baashaas ma samayn karo anugu, waa maskaxdii baaba iga gubatay, jabaduna waa kharaab, waa dhib meeran. Cabaar waaniyo, cabaar wala hadlayo.
Maxay ku dambeysay talo?
Samee buu yiri. Markii dambe waa iska yeelay.
Waayahay, go'aankii ayaad qaadatay.
Go'aankaa qaaday.
Iyadoo Kuubaankii iyo idinla joogaan.
Waa nagu dhex jiraan,
qolyihii idinku dhex jira, horena la idin yiri dagaalka waa inaad ka joogtaa, idinkana aad tidhaahdeen waa inaan galnaa dagaalkaas.
Waa saas.
Talo maxaad samaysay habeenkaa?
Maxaan samayn lahayn hadda? Waa meel aanan haddeer garanayn meel ah. Horta markii hore waxaan damcaynaya inaan cawadii shaqeeyo, xafiiska ku shaqeeyo, maalintii inaan shaqada imaado, iska dhigo nin. Markaasuu mida ila fadhiya, markaasuu yiri, "Tabaarish Galaal, xalay iyo habeen hore iyo habeen ka hore nalka xafiiskaaga waa shidan yahay. Maxaa jira?"
Yaa ku dhahaya sidaa?
Kii ila joogi jiray xafiiska ila fadhiya.
Oo ajnabiga ah?
Ruush.
Waa Ruush, Ruushyaanka ahaa.
Ha.
Haye.
Maxaa jiro xalay iyo habeen hore iyo Habeen hore iyo waa u shidnaayo nalka, maxaa dhacay?
Ma aadan jiifan?
Markaasaa, war maalintii aan inta shidaan ka tagaa.
Cidi kuma shaqaysa habeenkii.
Waalate, laakiin gartay inay basaasayaan. Bes waa fahno ruuxa saasaa jirtee. Meel duuraho halkaa meel ay tahay hadda aanan garanayn ayaa xafiis xun la iiga sameeyey iyo raadiyo iyo halkaasaan joogay 3 bilood qoraal.
Maxaad qabanaysa saddexda?
Qoraal, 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 qoraal.